Waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii labaad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee xildhibaanada golaha shacabka maanta ay ku yeelan lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba kooram la'aan maanta u baaqday fadhiga ay yeelan lahaayeen xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan hor yaalaan howlo adag. Waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey inay yeelaan mooshinno, inkastoo aan si saxa loo sheegin mooshinada. Haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in mooshinada ay ka mid yihiin mooshin ay kaga doodayaan xildhibaanada kagana soo horjeedaan gunooyinkii oo laga goostay oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay ka goosatay. Waxaa xildhibaanada golaha shacabka maanta qorshuhu ahaa in loo qaybiyo laba hinti sharciyeed oo ay soo meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxa uu baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka ee ka maqan fadhiyada golaha.
Markay ahayd 9-ka subaxnimadana waxaa fadhiyay ilaa afar xildhibaan, ugu horeeyo xildhibaan Sheekh Aweys iyo Kooshin iyo laba xildhibaan kale. Sida uu qorayo qodobka 23aad oo ciwaankiisu uu yahay xaadiridda fadhiyada golaha xildhibaano, qodobkaas wuxuu sheegayaa in guddoonka baarlamaanka soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo. Marka waa nimid, gaar ahaan guddoonka anaa markaas wakiilka ah, anaa imid meeshaan, dhowr xildhibaanaa joogtay. Sida sharciga aan ku shaqeyno oo xeerasaadka u qabana, qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay haddii aan la helin kooram ama guntan in guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddo hal saaca. Waa sameynay saakay, hal saaca dib u dhigay. Hadda marka waxaa la joogaa 5 saac subaxnimo. Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacaddii way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerasaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50 plus 1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xiran arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in waktiga aan ilaalino sidii sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeennu waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah Iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aaday ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta. Beri waa maalin Axada, guddiyadaa shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aadaa umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.